Cabdullaahi Ciise qabiil ma ahayn. Yaan la qabiilaynin min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin oo ku daysanayno. Nin reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Waddadan wadda ka fiicanaa jirtaa nala dhihi karaa oo la maro, laakiin la mari maayo nalama dhihi karo. Ma yeelayno, la mari maayo, la soco maayo, inta la aadi maayo, ma yeelayno. Laakiin yaa waddadan aad tilmaanteen waddo ka sahlan, ka qiimi yar, ka toosan, ka dhib yar, ka habboonaa jirta, waana la dhihi karaa, miiska waa lasoo saari karaa, annaguna kuwii qaataan nahay haddii lasoo saaro. Laakiin maya, waa maxay Xasan Sheekh asaan yiri, haye maya, Sheekh Aadan Madoobaa wada waxaan oo saan yiri, maya maya, odagii Cabdi Xaashiha odageen ayaa xoogaana waxaa asaa wada, ma yeelayno. Yaa wada, hebelaa wada, iyo yaa reer hebel waa naqaanaa ra'yigooda. War Soomaaliya waxaas aan ka nimaado 35 sano iyo muxuu ahaa dhowr iyo toban sano kasii horreysay, 40 sano, 50 sano waa nagu filan tahay. Kelmadaha haraadiga ah ee aan soconaynin ee se hore usoo qadiimooba yaanan yeelin. Wax cusub aan la nimaado ilaa aan cadday karno. Matalan waxaan hadda ku hadeeqaynaa, waxaan leenahay hiigsiga qarni jirka ah, war Soomaaliyaan rabnaa 2060, qarni 100 sano markay jirsato meeshaas Soomaaliya noocaasaan rabnaa, meeshaas inay joogtaan rabnaa, saasaan u rabnaa. Maya, ma rabi kartiin, ma yeeli karno, laakiin waxaan yeeli karnaa war mid ka yar oo ka qurxoon oo ka dhow 35 sanaa ka dhiman taase, 10 sano kabacdi midaana oo ka qurxoonaan gaari karnaa, waana sidaan ku gaari karno. Qofna dhaha waa rabnaa, waa jecelnahay, waxaa waa rabnaa, laakiin 10-ka sanana aan gaarno, 5-ta sanana aan gaarno, midda kalena aan gaarno. Qarni jirka, hiigsiga qarni jirka waa keennay. Kabacdina waxaan keennay waddadii iyo dariiqii loo mari lahayna waa calaamaynay, waa keennay ra'yigeedi. NTP yaa la yidhahdaa, National Transformation Plan yaa la yidhaahdaa. Waxaan dhahnay aan yaryaraysanno, aan shan shan sanaysanno, oo 5-tan sano inta aan dhaafno, shanta kalena xagga aan gaarno, shanba aan meel xoogga saarno, adeegyada bulshada aan xoogga saarno, infrastructureka aan mar kale xoogga saarno, mar kale aan maxaan ku yidhahdaye xoogga saarno, dhaqaalaha iyo khayraadka iyo horumarkiisa aan xoogga saarno, marba wax aan xoogga saarno si aan ku gaarno 100 sano jir markaan noqono meeshaas maxaa generationska imaan doono, maalin dadka inta fafadhiya caawa aanay joogin waayo maalintaan ka hadlayn, oo kuwa aan dhalnay iyo kuwa aan awoowaha u nahay Ilaahay idankiis ay joogi doonaan. Sida maalinta maxaa 65 sano ka hor, 70 sano ka hor, odayaashaasoo dhallinyaro ahay ay u fikireen kuwa awoowaha ay u yihiin inay nolol fiican oo xor ahoo tay ayaga ku noolaayeen ka fiican inay ku noolaadaan ayay ka fikireen. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kusoo gabagabeeyo walaalayaal, dadkaas Soomaaliyeed ee xorriyadda keenay iyo intii ka dambeysayba waa dadaaleen. Dowladdii 60-kii, 69-kii, jamhuuriyadda koowaad, raggii mas-uuliyiinta madaxda ka ah waa dadaaleen. Madax Afrika oo dhan ka tilmaamanaa kasoo dhex baxday. 69-kii ilaa 90-kii dadkii joogana waa dadaaleen. Nin shaqeeyo shaqo qabtaa wax qalda, qaladka bas yaanan mar walba ku dhagaraanin soo qaadin. Nin aan shaqayninoo meel iska fadhiyo waxba kama khaldamaan, waxna kama halaabaan. Laakiin ninkii shaqeeyo ordoo dadaalay, waxna waa sameeyey, waxna waa xumaadeen. Laakiin nasiib darro ummaddeenna waxaa lagu dhiirigeliyey xumaantii bas inay sheegaan, samaantii aanay sheegin. Samaanna waa jirtay, ma dafirayno. Intii ka dambaysayna niyad samaani waa jirtay, dhibaato badan iyo duruufo badan oo adag baa aan soo marna ha jireen. Marka waxaan rabnaa madaxdii mas-uuliyiintiina soo wada kulli waa muxtarimiin, waana ixtiraamaynaa. Kii wanaagsanaayna waa ixtiraamaynaa, fikirkii wanaagsanaayoo jirayna waa ixtiraamaynaa, waana weynaynaa. Hal midaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan odayaasheennii xorriyadda keenay ee xorriyadda u istaagay, bilaahi calaykum yaanan qabiilaynin, yaanan qabiilaynin. Maalmahan qaarkood waxaan arkayey geesiyaashii geesiyaal ka mid ah oo jufo gaaray inta sheegata ee meel la aadayso ay leedahay maanta waa maalintii hebel, maalin hebel waa Soomaali.
Maalintaas wuxuu u taagnaayey oo u dhimanayay oo khatarta ugu bararayay Soomaaliyay ahayd, reerkiisa ma ahayn. Ma mudna in hoos loo soo dhigo oo reer hebel la keeno. Ha la joojiyo dhaqankaas, waa nagu bilow, naguma sii soco karo, naguma sii soco karo. Aadan Cabdulle Cismaan qabiil ma ahayn, Cabdullaahi Ciise qabiil ma ahayn, Sheekh Maxamed Xuseen qabiil ma ahayn. Intii ka dambeysay oo dhaqaaqday oo maxaan ku rahday wax samaysay oo dhan qabiil ma ahayn. Hogaamiyeyaal fik iyo intii maxaan ku irahday halkan caawa looga dhawaajinayay ee muxuu ahay ra'iisul wasaaraheennii hore, Allah u naxariista, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaha lagu la sheegaa la yidhaha warqaduu liqay si uu muxuu ahay oo u dhumiye. Qabiil ma ahayn, uma taagnayn. Yaan la qabiilaynin min fadlikum. Soomaalinimaa deeqdo, annaga dhammaa jecel, annaga dhammay mathaal noo yihiin oo ku daysanayno. Reer hebel kuma daysan karna annaga. Qabiil reer hebel la yidhaha cid ku daysanaysaa ma jirto. Hogaamiye sharaf laho ummadda maalin ka soo dhex baxay yaa lagu daysadaa. Hoos ha u soo celinin magaciisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa ummadda Soomaalida ku mudiyin. Waana xusi doonaa maalintaan fursad u helno, dhammaantood waa xusi doonaa, magacooda iyo maqaamkoodana koraan u qaadi doonaa. Haddana weli waa xusnaa, waana nala weyn yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, koonfur iyo waqooyiba, waxaan leeyahay odayaashii xorriyadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, madax furnaanta ku soo caan baxay, maqaamka ay leeyihiin aan ku hayno, aan ku karaamayno, aan ku weynayno, aan u joogno. Hana noo ahaadaano odayaasheennii aan lahayn oo maxaan ku raha. Ugu dambayntii waxaan rabaa mas'uuliyiinta iyo dhallinyarada maanta Soomaaliya joogta ee ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida noocdooda caawa, ciidamada qalabka sida ciidan aan ka tirsanayn oo caawa raggaas aan sheegaya aan ku jirina ma jiro. Xoogga dalka Soomaaliyeedaa ugu weynaa jira, booliiska Soomaaliyeedaa jira oo dadka bannaanka taaganoo oo ka mid ah khawaarijta, ciidanka asluubta Soomaaliyeedaa jira oo waxa dagaalamaya oo duurka jiro khawaarijta hortaagan ka mid ah, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeedaa jira, wiilal dhallinyaraa oon ciidan ahayn oo isxilqaamay oo macawisleyda aan u bixinayaa jira oo taagan oo tiro badan weliba aan yarayn, oo dhintay oo dhaawacmay oo isbitaaladan Muqdisho dhaawacoodii uu dhooban yahay, dhaawacoodii isbitaallada Muqdisho yaallaa. Dadka Soomaaliyeed caawa waxaan rabaa inaan ugu baaqo wiilashaas waayo kuwa xurmada iyo xaragada mudan, asoon mishaar qaadanayn, xuquuq lahayn, waxba lahayn, naftiisu inuu u huro in dalkan cadowga laga kiciyo. War ogaada, wiilkaas macawisleyda la leeyahay qiimi dheeri ohuu leeyahay, qiimi dheeri ohuu leeyahay. Dhaawaca isbitaallada yaalna dadka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho dadka ku nool, waxaan ugu baaqayaa in muxuu ahay lasoo booqdo, lasoo siyaarto, loo sheego macnaha oo ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed iyo xurmada iyo karaamada aan u hayno inaan u muujino oon ugu tagno meelaha ay bukaan jiifka ku yihiin ayaa ila habboon. Dhallinyarada Soomaaliyeeday meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay sidii uu yidhi muxuu ahaaye abwaankii Soomaaliyeed ee weynaa Cali Sugulle, nin lagu seexdoow ha seexan, xil baad sidaaya ha seexan. Waa lagugu seexday, xil ka weyn in lagugu seexdo caawa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo gaban yar ama gabar gurigeeda inta tag sariirteeda ay seexato, ayadoo qabta inaad adiga ilaalinayso, ayadoo qabta inay dowlad leedahay, ayadoo qabta inay qawaaniin iyo dal ay leedahay, ayadoo ay leedahay ku hurdaysa. Xilkaas ninkii qaaday waa xil aad iyo aad u weyne. Nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaaya ha seexan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hambalyo, ciid wanaagsan dhammaan dadka Soomaaliyeed.